Dadku haddii qof waliba shaqada inta ku beegan uu qabto, noloshu waa wax fudud oo la habayn karo. Haddii dadka inta ugu badani intay iska fadhiistaan, dad gaara la yidhaahdo waxa qabtaan, ummaddaasi ma horumarto. Maalan, Nebi Maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabu diin u sheegay. Miyay iska fadhiyeen oo yidhaahdeen dee nebi baa meesha jooga? Maya, iyana way sii sheegayeen. Sidaa ogeed bay dhammaantood shaqo hayeen, dhammaantood shaqaday qabteen. Maalan Abubakar, casharat almubashiriin raggii ugu waaweynaa rag ka mida waxaa keenay Abibakar baa soo islaamiyey oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu sii horumariyey. Saxaabada nin waliba shaqada intuu garanayay buu qabta, mid dagaal ka qayb gala, mid hogaamiye dagaal noqda. Miyaa weligin kutubta xadiiska ku aragteen can Khaalidin, Khaalid bin Waliid? Soo ma maydan maqal? Muxuu ku caanbaxay Khaalid oo xadiis warinaya? May maqasheen can Khaalidin radia allahu canhu oo la leeyahay? Lagama yaaba inaad aragto. Haddana cinda almuslimiin waa rajul macruufa cinda almuslimiin. Daaya taariikhda maanta bini aadamka ah, kuliyaadka istraatiijigada ee casaakirta khidadkiisii baa lagu dhigaa wax ka mid ah. Wixii uu ummadda u qaban karayay buu qabtay. Kuwii cilmiga bartay waxay ummadda u qaban karayeen bay qabteen. Kuwii tala garanayay waxay ummadda. Marka qof waliba marka uu ku talagalay inuu wax qabto, way guulaysataa. Haddiise maalan diinta faafinteeda aad tidhaahdaan aw hebel iyo aw hebel baa mas-uulka ah, dee diinta dadka inta kalena way sugayaan, dee diini faafi mayso. Aw hebel intuu gaadhaya? Dadkii muslimiinta ee soo islaamayay markuu 3 cashe nebiga la joogaan buu baxayay, dabeetana isagoo qabaa'il dhan wado soo islaamiyuu keenayay. Dadka se iminka jooga, 40 sanaad muslim ahayd, weligaana qof maad keenin. 40 sanaad muslim ahayd, waayo adigu inuu xilkuba ku saarayay baanad rumaysnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tilmaamaya dadka waxaa u khayr badan dadka u nafciga badan leh, u waxtarsan. Waxtarkaasi wax kasta oo bini aadamka la taraa waa waxtar, xataa xayawaanka waxa la taro, xataa xayawaanka. Axaadiista waa ku aragteen qof dumaroo la yidhi ey ay waraabisay baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Ey bay wax tartay, dabeetana appreciation waa la qiray waxtarkeedii. Fashakara Allahu lahaa baa la yidhi, Ilaahay baa uga mahadnaqay eygay waraabisay. Nebi Yuusuf baan qisadiisa markaa dhowr shay ka tilmaamaya, maadaama waqtigu kooban yahay. Nebi Yuusuf iyadoo la dulmiyey oo dembi aanu gelin lagu qaaday, iyadoo la og yahay inaanu dembaabin, uma badaa lahum min bacd, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay u caddaatay inaanu waxba samaynin bay xukumeen oo ay xabsiga dhigeen. Muu odhanin nimanka ay xidhay waa gaalo, xabsigoodii baan ku jiraa, nimanka wax damboona maraya naga dhexeeya ma jiraan. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhuma inii araanii acsiru khamra waqaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'si khubza ta'kulu طayru minhu nabi'na bitaawiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Laba wiiloo ka mida dadkii xabsiga la galay ayaa u yimi, riyo ay ku soo riyoodeen bay leeyihin, noo fasir. Riyada waa la fasira, waa cilmi la barto, waana dhici kartaa riyadu sidii aada ugu riyootay practical inay iyadiiba noqoto, aan ta'wiil u baahnayn. Waa dhici kartaa inay mid ta'wiil u baahan tahay. Waa dhici kartaa in shaydaan iyo naftu kugu cayaareen oo waxaad ku riyootay baanay wax qiimale ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Yuusuf riyay u keeneen, riyadaa noo fasir bay yidhaahdeen. Maxay raaciyeen? Innaa naraaka min almuxsiniin. Isagoo xabsi ku jira ayaa waxaa la leeyahay waxaanu kuu aragnaa qof wax tara oo ixsaan sameeya inaad tahay. Macnaheedu waxa weeyaan xabsiga gudihiisiibu wuxuu ku caanbaxay qof muxsina oo dadka wax taraya. Wuxuu tijaabiyey inuu iyagana wax taro, laakiin wuxuu uga bilaabay waxtarka weyn. Waxtarka weyn buu uga bilaabo. Marka hore wuxuu sheegay ninkuu yahay, inuu aabbayaal iyo awowyaal nebiyaa ku abtirsado, dad towxiidka rumaysan inuu yahay, Dad gaala aynu ka yimi. Dabeetana intaanu riyadii fasirin, wuxuu u sheegay wixii ugu anfac badnaayee dadkani uu u baahnaayeen. Yaa saaxibaya sijn, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahi lwaaxid? War ma rabbiyo tiro badan baa faa'iido badan, khayr leh, mise Ilaah keliya in la caabudo? Maa tacbuduuna ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Wuxuu u sheegay markaasi gaalnimadu inay xun tahay, Ilaahay keligii inay rumeeyaan, taasina inay tahay diinta quman. Kow, waxtarkii markaa wuxuu uga bilaabay waxtar diineed oo aakhiradoodii adduunkoodaba badbaadinaya. Mar labaadna wixii ay ka dalbadeen buu u sharxay. Kii yidhi khamri baan walaaqayayna, oo wuxuu ku yidhi waad bixi doontaa ee adigu khamrigaasaad walaaqi doontaa, boqorkaad u shaqayn doontaa. Kii yidhi anigoo dusha kimisku sida, khubus anigoo sida oo shimbiro ka cunayaan ayaan ku riyoodayna, wuxuu yidhi adiga waa lagu dilayaa, dabeetana waa lagu salbinayaa, saasaad ku dhimanaysaa. Idan labada nin Nebi Yuusuf wixii ay rabeen wuu u sheegay, wuxuu kaloo ugu daray wax uga anfac badan waxay rabeen oo ah inay islaamaan. Nebi Yuusuf mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonaynaa qisadiisa, waayo waa meelun baan rabaa inaan taataabto. Waxa u yimi walaaladii oo kuwii godka ku riday ahaa. Muu odhanin haddaan ana fursad haystaaye, dee waa inaan ana god kale ku ridaa. Isagoo yar bay qaadeen, god bay ku rideen, waa kaga tageen. Dabeetana wixii oo mashkilada uu soo maray de iyaga u sabab ahaa. Godkii baa laga qaatay, sidii xoolaha la kala iibsaday, nin boqora baa iibsaday, gurigii boqortooyadu ku noolaa. Islaantii guriga joogtay baa hunguraysay, waa diiday, kufsi oo istidhi, wuu cararay, waa marada ka dildilaacisay, albaabkaa lagula kulmay. Dabeetana isagiiba haddana la xidhay, iyadoo laga markhaati kacay inaanu isagu waxba dhibin ayaa isagii la xidhay. Kuwii waxaasoo dhiba u sababo baahan baa u yimi. Maxay leeyihin? Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaana inaa naraaka min almuxsiniin. Way u yimaadeen, raashin buu siiyey, haddana lacagtii ay siteenna wuu ugu daray, waa soo noqdeen. Akhiiran markii uu walaalkood kala hadhay yaraa ayay waxay leeyihiin ninkaagan talada hayaa wiilkan yare aabbo da'a buu leeyahy ee midkaayo ku bedel. Innaa naraaka min almuxsiniin. Ereygan baan ujeedaa markaa, eraygii labadii ninee xabsiga la galay ay ku yidhaahdeen ayuu ku leeyihiin Yuusuf walaaladii, oo waxay leeyihiin innaa naraaka, waxaanu kuu aragnaa, min almuxsiniin, kuwa samafala inaad ka mid tahay. Dee waa ninkii ay godka ku rideen oo haddana weliba mar dambana waa ku been abuurteen, oo markuu wiilka ka reebay waxay idhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Isagoo madaxweynaha boqor oo meesha taagan bay waxay leeyihin in yasriq, hadduu yarkani waxaday, mid ka horreeyo ay walaalo la ahaa baa jiro tuuga, waa isagan hor taagan ayay leeyihin mid hore tuuga baa jiray. Waxaasoo dhan umuu qabanin ee waxbuu tarayay. Saa ogeed baa walaaladii dhibta u geystay waxay leeyihin innaa naraaka min almuxsiniin. Kuwa xabsiga la galay waxay leeyihin innaa naraaka min almuxsiniin. Intaa waxaa sii dheer, Nebi Yuusuf isagoo xabsiga ku jira oo wax dembiyana aan gelin ayaa boqorkii riyooday. Boqorkii markuu riyooday ayuu yidhi riyada ha lay fasiro. Riyadii boqorka dadkii way fasiri garan waayeen, adqaathu axlaam bay ku tilmaameen, tan fasirkeeda garan mayna bay idhahdeen. Kii uu yidhi berigii hore waad badbaadaysaayoo boqorka u shaqeeyaa xasuustay. Markii hore war boqorka arrinkayga u sheeg buu yidhi, waxba umuu sheegin, waa iska ilaabay. Laakiin iminka markii riyo lasoo qaaday buu xasuustay. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay dira aniga, anaa Yuusuf u tegaya, ninbaa halkeer jooga xabsigee oo riyada si fiican u fasiraye, aniga ha lay diro. Ninkii baa yimi oo wuxuu leeyahy Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaanu aragnay toddoba, boqorkii wuxuu ku riyooday baa la yidhi toddoba sac oo naaxnaaxsan oo toddoba liitaa cunayaan iyo toddoba saabuul oo cagaaran.
Iyo toddoba kale oo engegan. Riyadaa fasir, buu yidhi, waxaa laga yaabaa dadkii inaan ku noqdo oo ay wax gartaane. Haddii lagu xidho oo dowlad gaaleed ku xidho oo lagu yidhaahdo ra-iisul wasaare ama madaxweynihii baa riyooday oo riyadii la rabaa in la fasiro, oo aad weliba ogtahay riyadan inay ka warramayso dhaqaalaha waddankan iyo sida la yeelayo, maxaad yeeli lahayd? Aduna waa gaale, ha marata, inaga daha. Nebi Yuusuf mu odhanin war nimankan gaaleed ha iska madhaan, ee uu riyadii buu fasiray. Muu odhanin horta xabsiga iga sii daaya haddaad rabtaan inaan wax idin taro. Muu gorgortamin, xabsiga haddaan ka baxo un baan wax idiin samaynaya ma ku odhanin. Wuxuu taagan yahay anfacu nnaas inuu noqdo, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Wuxuu u sheego, wuxuu ku yidhi 7 sano oo barwaaqo ah idin soo mari doona. Toddobadaa barwaaqo ah wixii aa goosataan saabuulkiisa u daaya midhaha, intaa cunaysaan mooyaane inta kale sideeda meel ku dhiga. Waxaa ku xigi doona, buu leeyahay, 7 sannadood oo kaloo abaar ah, oo toddobadaa sannadood ee abaartaa waxaa cuntaan toddobadaa hore wixii aa beerayseen baa la cunayaa. Sanad kalea ku xigi doona oo maxay ah? Barwaaqo ah. Oo nimankani laba toddobaad unbay u sheegeen, sanadka dambe xagguu ka keenay? Dee haddii toddobay barwaaqo tahay oo toddobada ku xigaa abaar tahay, ka ku xigaa waa inuu noqdaa barwaaqo. Haddii kale wuxuu odhan lahaa sideed abaara hadday idin soo maraysa. Maadaama uu yidhi toddoba abaara, waxaa macruufa sanadka ku xigaa markaa inuu khilaafa hada sabca uu yahay. Nebi Yuusuf wuxuu u sheegay 15 sannadood dhaqaalaha waddanka sidii loo maamuli lahaa, 15-ka sannadood ee mustaqbalka ee soo socda iyo dhaqaalaha waddanka kan Masar la yidhaahdo sidii loo maamuli lahaa buu u sharxay. Waxaan u sheegay dhibaatooyinkaa soo socda waxa lagaga baxayaa inay tahay toddobadaa sannadood ee hore kaydka ugu badan in la dhigto, in yar oo la cuno mooyaane, toddobada abaartee dambana kaydkii la dhigtay in lagaga baxo, dabeetana sanad baa ku xigi doona. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka inuu yahay qof naafica aynamaa xal wartaxal, meel kasta uu dego ama se uu tago, qofka mu'minka inuu yahay qof waxtara. Abibakar ayaa mushrikiintii markii ay dhibeen muslimiinta ayuu is yidhi iska hijrood ardal xabasha iyo meeluu kaco, ka bax Maka. Makuu ka baxa. Barkil Khamaad meel la yidhaahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina qabiil Qaara la yidhaahdo buu oday caaqil suldaan uu u yihi, waa qabiil gaaleed. Dabeetana Abibakar buu wuxuu ku yidhi: "Ayna turiid ya Abibakar? Xagaad ku socotaa?" Abibakar baa wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmi min hadihi albalda, fa ana uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi." Tolkay baa isoo saaray oo Maka iga soo saaray, waxaan rabaa an asiixa fi lard. Siyaaxada waxaa la yidhaahdaa, culammadii hore waxay ku tilmaamaan inay tahay qof intuu iska baxay inuu Ilaahay inuu cibaadaysto, meel gaaraba aan ku soconin, iska dhaqaaqunoo meeshaad aragtaba Ilaahay un ku caabudo, meeshaas kaga tag. Abubakar wuxuu leeyahay: Maka waan iskaga imi, waxaanan rabaa inaan iska socdo uun, Ilaahay dhulkiisa maro oo aan Ilaahay caabudo, waayo tolkay baa isoo saaray. U fiirso, Ibnu Dakhina waa nin gaaleed oo oday qabiil gaaleed ka taliya ah. Wuxuu ku yidhi: "Ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj." Adigoo kale, buu yidhi Abibakarow, nin tolkii ka tagana ma tihid, nin la saarana ma tihid. Adna kuuma cuntanto inaad iska tagto, nin la saarana ma tihid. Waayo, Abibakar wuxuu ku leeyahay markaa: "Fainaka tuksibu almacduuma watasilu alraxima wataxmilu alkalla wataqri aldayfa watuciinu cala nawaa'ib alxaq." Abibakarow, buu leeyahay, adigu waxaa tahay nin dadka faramadhan aan waxba haysanin wax tara. Waxaad ahay, buu leeyahay, nin riximka iyo qaraabada iyo tolka xidhiid iyo xigaalba xidhiidhiya. Waxaad ahayd, buu leeyahay, qofka culus ee ama dayn ama mag ama wax loo haysto qof ka roga culayska. Waxaad ahaydnay, buu leeyahay, martida Qof soora, waxaad ahayd qof ugu gargaara dadka nawaa'ib ilxaq. Abibakar markaa wuxuu ku sifeynaya qof bini aadam oo waxtari wixii uu qaban jiro o dhan inuu qabto. Waana nin mushrika ninkaasaa ku sheegaya. Yani Abibakar wuxuu ahaa dadka dadka ugu anfaca badan leh ee bulshada keeda baahan, keeda liita, keeda culus, keeda musaafirka, ku walba waxtara. Saa awgeed buu leeyay ninka qiimahaa leh ee bini aadamka sidaa wax u taran nin la saaro maaha, aniga ayaa ii magan tahay buu yidhi. Abibakar wuu soo celiyey, makuu keenay isagoo inamadiisiina wata. Quraysh buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Qurayshay, dhegaysta, Abibakar waa magantay, ciddii Abibakar taabataanay taabatay." Carabtuna magantooda aad bay isugu ixtiraami jireen, weliba markuu ninku yahay nin odayo reer ka taliya. Abibakar siibuu Maka ku yimi, inkastoo markuu wakti joogay gurigiisa hortiisu masaajid yar ka samaystay. Nin markuu tukado aada u ilmeeya buu ahaa. Dabeetana Quraysh ba ka ashtakoto, waxay yidhaahdeen intay ninkii u tageen: "Abibakar dumarka iyo carruurta iyo dadka buu naga fitnaynaya, halkaas buu maanta dhan ku ooyaya, Qur-aan akhrinaya. Dee dadku ninkan weyn ee ooyaya waa raacayaane, ee gurigiisa ha gala," bay yidhaahdeen. "Hadduu doonayo inuu ku jiro magangelyadaada, gurigiisa ha galo, wuxuu doonaya ha ku sameeyo." Marka wuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "De Abubakar waa lagaa cabanayaa, anigana waxaynu isku ogeyn inaad magantay tahay, dee tolkaa inaad dhibtana kuwa gurigaaga iska gal." Abubakar wuxuu yidhi: "Ama aan kuu soo celiyo magantaadii." Dabeetana wuxuu yidhi Abubakar: "Waradna magannimadaada iska qaado, anuu mabda'iga waan wadanayaaye, adiguna free baa tay, maanta laga bilaabo xil kuma saara." Waxaan uga dan leeyahay, xadiidku waa dheer yahay, laakiin anigu meeshan u jeedaa waa maxay? Nin mushrikaba Abibakar wuxuu uga markhaati kacaya caynkan. Xataa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan mucjizaadkan badani ka muuqanin, dadkii ugu horreeye islaama maxay ku rumeeyeen? Maalan, dadkii ugu horreeye islaama waxaynu odhan karnaa Khadiija ka mid ahay. Markuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ee "Zamiluuni, zamiluuni" isagoo leh, iddada, iddada, oo cabsanaya, ayaa waxay tidhi: "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee, Alle weligaa ku hoojin maayo, waayo qof waxtaraad ahayd," bay leedahay. Intan Abibakar lagu yidhi in leeg bay ku tidhi. Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo le waan cabsanayaaba, waxay ku leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi ku hoojin maayo. Sababtu waxay tahay, waxaa tahay mid kaa waxaysan wax siiya, tii qofkii qaraabo ah xidhiidhiya, qofkii culays haysta culayska ka roga, qofkii martiya marti soora, yacni bulshada qof wax ku tara baad ahayd," bay leedahay. Saa daraaddeed ma suurtagal aha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hoojiyo. Taasi waxay sheegaysaa muslimiintii hore noocay ahaayeen, ambiyadii, Nabiyullaahi Moxamed noocuu ahaa, Abibakar wuxuu ahaa. Maxaa dadku ku rumeeyeen? Maxay dadku u raaceen? Maxaa looga dambeeyey? Dad waxtara bay ahaayeen bulshada dhexdeeda, dad waxtar ku ah. Waxtarku mid aakhira ha noqdo ood qofka naarta ka badbaadiso, dee waa waxtarka ugu weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudi ah. Wiil Yuhuudiya wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu xanuunsaday. Waxaa loo soo sheegay nebiga wiilkii inuu buko oo guriga aabihii jiifo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, wiilkiibuu soo booqday. Dabeetana wiilkiibuu la hadlay. Intuu madaxiisa fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: "Waryaa wiilow, aslim, warska islaam." Wiilkiibaa aabbihii eegay. Markaa aabbihii baa wuxuu ku yidhi markaa: "Atic Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam, yeel waxa uu kuu sheegaya Abalqaasim." Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisa. Dabeetana wiilkii baa islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaan mahad u celinayaa Allihii ka badbaadiyey wiilka ka naarta ka badbaadiyey, aanu gaalnimo ku dhimanin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurigiisii uga yimi ee uu gurigaa Yuhuudiga u tegey ilmahaa yare xanuunsanaya ama wiilkaa xanuunsanaya inuu naar ka badbaadiyo, aanu ku dhimanin gaalnimada, inaanu ku dhimanin.